Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa waxay go'doon geliyeen saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda ISIS, kuwaas oo ku sugan deegaanka lagu magacaabo Ceel Abal oo hoostaga deegaanka Burac oo ka tirsan gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Xubno sare oo ka tirsan kooxda ISIS ayaana waxay ku sugan yihiin deegaankaasi, iyadoona saraakiil ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland ay sheegeen inay hareereeyeen goobta ay markaasi ku sugan yihiin kooxda Daacish. Deegaanka lagu magacaabo Ceel Abal oo hoostaga deegaanka lagu magacaabo Burac ayaana waxaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ee halkaasi ay ku sugnaayeen saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasoo fariisimo waaweyn ku lahaa. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii ciidamada maamul goboleedka Puntland ay gacanta ay kusoo dhigeen saraakiil ka tirsaneed kooxda ISIS, kuwaasoo isugu jira ajaanib iyo sidoo kale Soomaali, halka markaasi weli lagu sii daba jiro xubno kale oo ka tirsan kooxda ISIS. Puntland ayaana waxa ay sheegtay in xubnaha ka tirsan kooxda Daacish oo ay gacanta ay kusoo dhigto inta badan in la geeyo goobo loogu talagalay, halkaasoo baaritaano dheeraad ah lagula sameeyo. Waxay sidoo kale Puntland ay sheegtay inay sii xoojin doonto howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Daacish, iyadoona howlgalkan uu ku dhow yahay muddo sanad ah, sidoo kalena uu ka soconayo dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Inkastoo Puntland ay guulo waaweyn ay ka sheegatay, sidoo kalena dhul ballaaran laga saaray kooxda ISIS, ayaana waxay sheegtay in ay markaasi weli ay kusii daba jirto xubno kale oo markaasi ka tirsan kooxda Daacish. Howlgalka ka soconaya ceelka lagu magacaabo Abal oo hoostaga deegaanka Burac ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala soconaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.